Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn warar hoosoo sheegaya inay kulmeen xubno ka socda tiimka madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasoo ka shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh kulanka ka dhacay waddanka Turkiga iyo wararka sheegaya in Xasan Sheikh uu doonayo inuu la heshiiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha dhex maray xubnaha kulmay iyo faahfaahinta naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar oo tallaabadii ugu horreysa u qaaday arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya, xogta sheegaysa in wakiillo Dooxa ka socda ay ku sii jeedaan magaalada Hargeysa Somaliland, warar culusoo soo baxaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Puntland oo wajahaysa dhaqaale xumadii ugu darneed abid, warar sheegaya in 8 bilood wax mushaara aysan qaadan shaqaalaha iyo ciidanka Puntland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xaraash ku bilaabay dekedii Garacad ee Puntland, xogta heshiiska lala galay Imaaraadka iyo odayaasha is-horistaag ku sameeyey dhaqanka. Warbixinadii ugu dambe ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, beesha Abgaal iyo Shabaab maxaa kala heesta, ciidankii qaranka oo biyihii iyo raashiinkii maqaayadaha looga diiday deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo sidoo kale sababta ka dambaysa ayaan ku faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan qaybtan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro Axmed Madoobe oo tegey magaalo 3 maalmood ka hor laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii gaarsiiya wararkeenna saaxiibada Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno. Xubno ka tirsan tiimka Farmaajo oo la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay inay farriin uga timid xubno ka socda UPD, gaar ahaan xubno wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalka Turkiga ayuuna dhacay kulankaas. Mucaaradka ayuu doonayaa Xasan Sheekh inuu la heshiiyo, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, una soo bandhigo ajendayaal ay ku qanci karaan. Sidaynu ogaannay oo warbixintan xubnaha nagula wadaageen, intii madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaa kulan gaara uu ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Ankara. Kulankaas laba xubnood oo wakiil ka ahayd madaxweyne Xasan ayaa waxay la kulmeen 3 xubnood oo wakiil ka ahayd Farmaajo. Sida fariintu nagu soo gaartay, codsi ayay wadeen ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu dalka deg deg ugu soo laabto, casuumaaddaasna laga gaarsiiyo, warqaddaasna uu Xasan Sheekh soo diray. Sidaa daraaddeed in wadahadalka iyo heshiiska haddii uu ogol yahay iyo qodobada la diidaya in laga wada hadlo miiska la soo saaro, intaba in looga jaangooyo magaalada Muqdisho. Sidaasi si la mid a waxaa leeyahay Shariif ayaa ku jira dadka loo diray fariimaha casuumaadda inay ku soo laabtaan Muqdisho. Madaxweynuhuna uu casuumaad u fidiyey. Sidaa daraaddeed ee kulankaas Muqdisho ka dhacaya looga wada hadlo tabashooyinka mucaaradku qabaan, qodobaday diidan yihiin, dhammaystirka dastuurku qayb ka yahay iyo arrimaha doorashada, iyo sidoo kale in laga wada hadlo ka hor intaan cutubyada ka harin dastuurka aan la gudagelin ee mucaaradka iyo dowladdu inay wada fadhiistaan. Miyuu aqbalay Farmaajo oo miyuu imaanaya? Nooma xaqiijin, laakiin kulankaasi inuu dhacay, casuumaaddaasi loo diray, Muqdisho inay yimaadaan ay u badan tahay ayay nala wadaageen xubnaha aynu ka soo xiganno xogtan. Dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda Qatar ayaa tallaabadii ugu horraysay u qaaday arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya kadib kulan waa kulankii qadka telefoonka ku dhex maray Abiy iyo amiirka Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Wakiillo ka socda xukuumadda Dooxa ayaa maalmahana soo aadan tegaya ayaa la leeyahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kadibna waxay u sii gudbayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xubnahan Dooxa wakiilka ka ayaa sidoo kale la ogeyn ee xilalka ay ka hayaan dowladda Qatar, laakiin saraakiil inay yihiin ayay u badan tahay ayay leeyihiin dadka xogogaalka oo magaalada Hargeysa nooga soo diray fariintan.
Waxay yidhaahdeen wakiillo Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani wakiilka ah ayaa tegi doona magaalada Hargeysa oo imaanaya, soo dhowayntooda ayaanan u diyaarsannahon waa sugaynaa. Markay yimaadaan waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. La kulankoodaas kolley wuxuu daaran yahay, inkastoo faahfaahin aan laga helin oo weliba aan laga heli karin hadda kadib kulankuna uu dhici doono. Waxay u badan tahay in looga hadli doono farriintii horay Abiy uu ugu dhiibay Amiir Tamiim oo ku saabsaneed in dowladda Qatar ay qaadato doorka dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin ka hor in la qanciyo Somaliland, maadaama heshiis culus lala galay, aqoonsi loo ballan qaaday, go'aanadaasina ay yihiin go'aanno dhaqangelintoodu ay muhiim tahay ka hor inta aysan wada kulmin Xasan Sheikh iyo Abiy. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore in ay ku jirto ballanqaad ah 100 milyan ayaa la siinayaa Somaliland si ay dib uga baxdo oy u kasasho heshiiska ay la gashay Itoobiya. Arrintaas ayaa la leeyahay dowladda Qatar durbaba waxay u qaaday tallaabo horumar leh oo saraakiil xukuumadda Dooxa ka socda ayaa ku sii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadibna waxaa loo badinayaa inay u sii gudbaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasina ay kula kulmaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy, kadibna ay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna la qabanqaabiyo shirka aba kulanka dhex maraya labada dhinac. Waa haddii qodobada markaas laysku soo afgarto oo Hargeysa, Addis Ababa iyo Muqdishoba intoodaba markaas ay isku afkartaan qodobadan. Wararkan lagama hor dhici karo oo wax badan ayaa iska bedeli kara xogtooda, laakiin xogtu siday noo soo gaartay qorshuhu siduu yahay sidaas ayay u badan tahay 60%. Waxaana la leeyahay waxa suuragala in isbeddel ay ku yimaadaan maadaama ay jiraan cadaadisyo kaloo waaweyn iyo dalal kale oo arrintaas faraha kula jira, iyaguna Qatar ku cadaadinaya in arrintaas aysan u qaadan doorkooda ama go'aankooda dhabta. Intaas waa xogta gaarka ah, bal iminkana aynu eegno. Puntland waxay wajahaysaa dhaqaale xumadii ugu badneed abid. Siciidanna wuxuu xaraashayaa dekedii Garacad ee Puntland. Warar xooggan ayaa sheegaya in muddo 8 bilooda wax mushaar aysan qaadan shaqaalaha iyo ciidanka Puntland. Waana sababta Dani ku qasbaysaa la leeyahay inuu dib xayndaabka dowladnimada Soomaaliya ugu soo laabto, heshiisna la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiis hordhaca oo isfahan ah ayay gaareen Imaaraadka iyo sidoo kale ee Puntland oo ku saabsan wadaagga khayraadka dekedda Garacad ee Puntland. Heshiiskan waxaa la leeyahay waxaa cod u qaaday guddiga ee dekedda Garacad oo Dani wakiilka uga ah oo ka kooban 9 xubnood, waxaana oggolaaday 6 ka mida, sidaas ayuuna dhaqangal ku yahay heshiisku. Heshiiskan waa mid rasmiya, waxaana soo saxiixay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bilihii la soo dhaafay, iyadoo uu heshiiska ugu dambeeya ee saxiixa markii guddigu ay oggolaadaan loo magacaabay ee uu ka dhici doono magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekedda Garacad waxaa la leeyahay ee Imaaraadku si guud ayuu ula wareegay, waxaana ee la leeyahay waxaa suuragala in guddigan ee ka soo shaqeeya arrintan ee u oggolaado Dani uu soo diray inay haadaan ku ridaan. Sidoo kale qaybo ka mid ayaa la iibinaya ayaa la leeyahay dekedda Garacad oo waxaa iibinaya maamulka Puntland, waxaana laga iibinaya dowladda Imaaraadka Carabta, waana dhul xeebta saaran oo Imaaraadku iibsanayo. Lama oga sababta ka dambaysa in la iibiyo iyo sidoo kale in Dani isagu wakiil uu ku noqday Imaaraadka Carabta. Warar hoose ayaa sheegaya dhulkan la xaraashayo inuu yahay dhul saaran dekedda, rag ganacsataana Dani uu markaas kula heshiiyey inay wareejiyaan lacagta lagu iibinayana ay qayb ka qaataan, Danina qaybta kale uu qaato. Dhowr milyan ayaana lagu qiyaasay, inkastoo tiro rasmiya aan laga helin lacagta lagu iibinayo ee dekedda Garacad qayb ka mid a. Arrintaas waxaa la soo warinaya culays weyn inay leedahay madaxweynaha Puntlandna dhaqaale xumo aad u xooggan oo wajahayay muddooyinkii dambe, isagoo iminka u muuqanaya in sidii madaxweyne Xasan Sheikh oo kale isaguna uu xaraashayo dhulkii ee ku yiilay, waa dhulkii ku yiila Garacad oo ah dhul xeeb saaran, taasoo ka dhigan inuu ka iibinayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku ma saldhig ciidan ayuu ka samaysanayaa, ma dekeduu ku ballaarinayaa, ma shirkado ayuu keenayaa, lama xaqiijin. Wararkuuse waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay arrin u baahan suurtagal ee in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Dad badan ayaana isweydiinaya siday suurtagal ku tahay maanta in hogaamiye dowlad goboleed dhul uu iibiyo. Arrintaas ayaana ah su'aasha maanta taagan ee la isweydiinayo. In la xaraasho dekadda Garacad qayb ka mid ah waa su'aal taagan oo u baahan jawaab. Dad badan ayaana isweydiinaya arrintan suurtagalnimadeeda, waxaana loo badinayaa culays Dani inuu ku qasbaya ah in 8 bilood ciidankiina mushaar qaadan, shaqaalihii aysan mushaar qaadan, busaarado xooggan ay jiraan, isaga iyo Xasan Sheekh kala fogaadeen, dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhaqaalihii ay ka xayirtay. Arrintaas ayaa loo nisbaynayaa inay Dani ku kalafayso ama ay ku qasbayso in uu xaraash ku sameeyo dekeddii Garacad qayb ka mid a. Wixii ku soo kordha daawadayaal, taako taako aba daqiiqad daqiiqad ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale ee ku saabsan arrimaha xaalka waddankeenna. Haddaba maxaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe? Arrin la yaab leh ayaan idiga dabageynaya. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood inay xogtan la socdaan, laakiin intaan la socon ayaan u sheegaya. Gobolka Shabeellada Dhexe 2 sano, labadii sano lasoo dhaafay iyo hadda inta u dhexaysa dagaal ayaa ka socday. Dagaalku marna weerar Shabaabaa soo qaadayay, marna ciidanka dowladda ayaa weerar qaadayay. Galgaduud sidaasoo kale ayay ahayd. Gaar ahaan marka deegaanadan hadda aynu ka hadlayno waxaa degan beeshuu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee Abgaal. Shalay ayay tii ugu darneed dhacday marka. Arrintaasna 2 sano ka hor ayay dhacday mar oo degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayay ka dhacday. Bal aan idiga sheekee marka siday wax u dhaceen. Deegaan lagu magacaabo Cadcadeey iyo Cadaanlixey oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, weliba u dhow Galgaduud, xuduudda u dhow, waxaa la wareegay ciidanka dowladda. Ciidanka Danab iyo Gorgor oo isgarabsanaya ayaa la wareegay iyo guutooyin ka tirsan ciidamada kale xoogga. Dadka deegaanka ciidankii markay xoreeyeen oo shabaabkii ay ka durjiyeen, ciidankii dibay ugu soo laabteen tuuladii. Dadkii shacabkee deganaa maqaayadaha ku lahaa, dukaamanka ku lahaa ayay isku dayeen inay wax ka iibsadaan. Waxaa la waayay hal qof oo galaas biyaa siiya ciidankii dowladda. Hadda waa hal qof oo galaas biyaa siiya ciidankii dowladda ayaa la waayay. Sababtu maxay tahay? Afkaartii argagixisada ka dhex buuxda. Ciidankii waxay leeyihiin war biyana siiya aan cabno, shacabkiina waxay leeyihiin maya, gaalaad tihiin, biyo ku sii maayo. Isweydii marka arrintaas. Dagaalka bilowgiisii Moqokori markuu dagaalku marayay ayaa Cali Jayte ciidan uu hogaaminayo degmada Moqokoriyay tageen. Gabar yar oo dhowr Cali Jayte ka sheekeeye, dhowr iyo toban jira ayaa galaas biyaa inta loo soo taagay ciidankii Cali Jayte ayay lugta ku dhifatay. Markaasi tiri hooyo, nimankan waa gaalo ee maxaa biyo u siinaysaa? Waa labada dagaalka bilowgiisii 2 sano ka hor. Arrintii marka xilligan inay ka taagnaato Shabeellada Dhexe oo ciidankii qaranka Soomaaliya ee difaacayay, ee dhiigga u shubayay, ee naftooda u hurayay iyo maalkoodaba, in maanta la yidhaahdo ee galaas biyaa lagama iibi karo waa ceeb. Ku darso, dukaan ayay tageen, haddana sidaasoo kale waa loo diiday, cid wax ka iibsataa la waayay. Markii dambe shaqaaqa meeshii ka dhacday, islaan meesha maqaayad ku laheyd ayay ciidanka rasaas ku fureen, way dhimatay way dhaawacantay. War saasaana soo gaaray inay dhimatayna dhaawacantana, laakiin xabadii way ku dhaceen. Xiisaddu marka meeshaasi ka laba qaraxday. Islaantii markay xabadii ku dhaceen ayay meeshaas ka laba qaraxday. Maxaa loo baahan yahay marka? Kow, dowladdu waa inay dadka shacabka mararka qaar way gar leeyihiin, sababto ay tahay waa dhibane. Haddii maanta degmadan ciidanka dowladdu la wareegaan, berriyay ka baxayaan, berriyaa soo weeraraya shabaabkii. Dadkii shacabka marka in lagu dul dagaalamo, la xirxiro, sababto ay tahay hadda shala kale waxaa la xiraa laleeyahay markaas dhowr iyo toban qof ayaa xabsiga la dhigay. Berri haddii ciidanku Caddaanlixi iyo Cadcaddii ka soo baxaanna, sidoo kale shabaab waxay dhigayaan xabsiga intaasoo kale. Haddana shacabkii marka waa dhibane. Dowladda marka eedda dowladda iskale, anigu argagixisadana eedayn maayo, sababta waa niman argagixisaa oo in la eedeeyo in kaleba waxba soo kordhi mayso, in la dilay mudan yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa dadka deegaanka, dadka meesha degan in la kasbado si aysan shabaab ugu soo laaban deegaankana, In loo sameeyo macawisley iyo military, sababtoy tahay hooyada wiilkeeda uu macawisleygaya ou dagaalamayo Al-Shabaab u hilimayso marnaba, absolutely waa la ogaaday. Aabbuhuna waa sidaasoo kale. Dadkan marka la caburinayo oo la jajuubayo waa dad afkaar lagu shubay. Shabaab meelaha hadda ay soo weeraraan waa Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraan xitaa waa ka nabad gashay, sababtoo ah waa la iska fogeeyey. Galbeedna kama imaan karaan, barina waa la iska fogeeyey. Muhiimadda marka maanta loo baahan yahay arrintaas markay dhacdo fadeexadda leh oo ciidankii qaranka laleeyahay biyo ku sii mayno, waa in la helaa tallaabo dadka sidaas afkaarta looga shubay inta laga shubo afkaarta wadaniyadda in lagu shubo, dowladnimada in lagu shubo, dowlad jacaylka in lagu shubo, in loo sheego nimankan waxay wadaan inay yihiin baadil. Aaway culummadan hadda qabuuraha u fadwoonaya? May furumaha tagaan oy fadwoodaan oo nimankan argagixisada la shaqayntoodu inay dembi tahay may dadka u sheegaan? Waa kuwa qabuuraha inta soo dhex istaaga waa la qodi karaa ku doodaye. War dowladdaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inay qaadato. Dadaa mushaar la siiyaa oo arrimaha diinta qaabilsan, wasaaraddii arrimaha diinta aawey? Culummadan mushaarka qaato Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad ay ka mid yihiin, sababta say ku suuragelaysaa? Waa in ay furumaha tagaan, dadkaasoo kale wacyigeliyaan, ee u soo bandhigaan xogta saxda iyo nasteexada diinta Islaamka, inay u sheegaan nimankan khawaariijta fadwoonaya iyaga qudhowdu waxay wadaan inay baadil yihiin. Waa in loo sheego ummadda. Haddii marka aan la helin wadaad arrintaasi ku dhiira kara oo furmaha tegi kara, bilaash ayay qabuuraha u qodayaan oy u bixinayaan amarkoodan. Sababto ay tahay meesha looga baahan yahay qabriga iskuul bulisiya ma ahane, waa Cadcadda iyo Cadaanlix iyo Galcad iyo Masegawa ayaa looga baahan yahay inay culummadu tagaan. Dowladdu markay deegaanka la wareegto, kow, waa in la sugaa deegaanka ammaankiisa. Labo, waa in la helaa nin mas-uul dowladeed ah iyo wadaad dadku ay aaminsan yihiin diinta wada inay tahay mid saxa in meeshaasi la geeyo, dadka ay wacyigelin u samayn joogtaa, hal mar xitaa ma ahan in la isaga daba noqnoqdo. Intaas haddii la helo la sameeyo, waxa hadda dhacay ma dhacayaan mana soo laabanayaan. Laakiin dowladdu saddex meelood ay ka dhimatay warfaafintii. Kow, culummadii la shaqaynaya oo kaliya ku kooban siyaasaddii iyo arrimihii ka hadlay oo wixii muhiimkaana ka hadlayn. Labo, wacyigelin wasiirre aftahano ah ee saraakiil aba. Odowaa Yuusuf Raage markuu furumaha tegi jiray muxuu samay jiray? Hadalladiisa luqado kala duwan lagu turjumi jiray, caalamkaa laga dhegaysan jiray. Waa taliyihii hore ciidanka xoogga. Sababtay taa wacyigelin afkaar rasmiya ayuu ciidanku ku wacyigeli jiray, tusaalooyin nool ayuu bixi jiray. Taliya marka ganacsade iska ah oo furumaha markuu tago ciidanka inta bariis la cuna soo laabanaya, wax muhiimada ma lahan. Waa in la helaa marka mas-uuliyaddan wax ka duwan, waa in la helaa dad ciidankana hogaamiya, culummadana hogaamiya, dowladdana hogaamiya, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qarankana hogaamiya, waa in la helaa. Intaas haddii la helo, inta kale way toosaysaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasna waa aragtidayda. Nabadgelyo.